Ko. Asalaamu calaykum walaalihii, soo dhawaada, gacan fur kusoo dhawaada muuqaalka. Muuqaalada kale wuu iga duuban yahay. Waxaa duubis wax xasuus ii mudan. Hadda codka idiin dul saarayan waa subax aad qaboob magaaladu ee roobna inuu da'aayo. Saa ay tahay dhuxulaa soo qabsanayn. Dhuxushan qiimaheedu iska jabanaan, fahamtay? 5.5 lay ahayd aa soo gadaayay. Then anoo socda xaafadda meel kale aa u socda, dhuxushaan la kulmay inaad digsaa. Marka aad damacay keedkeyga dib ugu soo laabtay, cid i weydiisana male. Haddana waxaan u socdaa xaafadda. Idinkana waxaan iga codsanaa hadduu muuqaalka idin soo gaarina subscribe iyo taabatiin, sidoo kale muuqaalkan like aa dhahdeen. Codkaygu wuu hooseeyaa, sababta waxaa waaye inaan seexda isku diyaariyo, sababta maanta waxaa ballamaan leeyahay 8 saac iyo meelahaas intii laga gaaro. Waxaa isdhahay wax yar seexo. Marka muuqaalkana xalay intaa arrinta gareeya hadda soo xasuustay, that's why marka hadda codkiisa u saaraya ay tahay. Sidaasna aa jeclaystay marka inaa idinku soo gudbiyo. Taleefankaygu waa ku haysan waaye, ma fahamteen? Tan kale waxaan iga codsanayaa, aad iyo aad idinka codsanayaa, wiilka walaalkay ah ciwaankiisa aa soo dhigay inaad daawataan muuqaalkiisa, aa fiirisaan ayaan iga codsanayaa. Ani waa soo baxay, gabadha meeshaas isla hadlaynay. Dan laamigaana imaaday anuu usheedii iska wato. Odayga marka dambe waa isfahanoo dhuxusho watay yaa saa u waday xaafadda keenay. Maasha Allah, dhuxusha ka digsaday oo isku dhadheeraanay, xitaa isku soo dhadhawaanay. Waa la isfahmaan, fahamtay? Soomaalida dhan waa isla laltana ma dhihine dadkii guurayaa dhahay. Meeshaan aa ujeediin laxdaana way idin salaamaysaa. Weli gaariga dhuxusha iskama aanan lahee kala harin oo weli waa isla soconaa. Haddana saa usoo socdo soo socdo, waxaa waa ushiidin waa iska wataa. Laamigaasna waa dul taaganahay. Laamiga jooga mataqaaniin, dada aqaano, iyaga yaqaana, anaa aqaano. Wejigeena waxaa leeyahay qaabka iska deji, sababtoo magaaladan lagama ogolanay qaab. Waxaa la kulmay ehel aan nahay, waxay igu weydiiyeen su'aal hadalkooda. Marka codka iska xiri kanaan dul saaray. Maantana fadhigaa ka kacay. Marka fadhiga ka kacay, alaabtan wasaqda, caagadahan wasaqoobay, baaldiyaashan, beeshimada kulli oo wasaqay ahaa intaa u istaaga, waxaan dhahay waxaan waa dhaqahan waa kala sifeynaa inaan nadaafad leeyahay oo isugu haadha. Haddana naag nool iska dhigaa, ma fahamteen? Tan kale gabadha jirto oo youtuberada ah oo role model ii ah, adiga role model kuwi gabadhaas wallaahi waa jeclay dhamaantii. Gabaygana saanaa ka dhigtay andan shaxshaxaan ku dhahay kaale yaa qaran jecel ayaan noqday. Maasha Allah, waa isjeclaaday. Gacmihayga u jeedino baadilinahay. Saas ay tahayna beri balanaa leeyahay, beridana maanta codka dul saarayo waaye. Walaalayaal, waxaa la yaabaa markaa gacanta iska qaadid, xoogaa iska yar mashquushid oo kale aa lagu soo wacaa. Maxaa ugu wacan dadka? Yacni kulanka xilligaas camal u dhaca, laakiin intaa wacantahay sheekadaada jiiq jiiq ku tahaya, wax lagu soo wacay ma aqaani. I don't call waa xilligaas, ma fahamtay? Inta kalena waa lagu wacaa. I don't know wallaahi sababta waxay tahayna ma fahmamin. Kawiigii waxaas dhan meeshaas ku kala hagaajistay, aa kala dhigtay. Alaabtan waa iska sifeeyey, sifeeyey. Inta jaanis waqtiga qaban qof kale oo sheekaleed ku hadli laheed oo kale, hoolaaga adduunyada iska qabsaysa dhahay. Maanta naag nool iska dhiga. Qolkeygana saasaa kasoo dhigay. Qolkeyga maahane waa jikada, ilaa miiska hoostiisa ku dhahay dhalaa ka dhigay, dhalo dhalo waa laga yaaban yahay. Maasha Allah, anaa is jeclaaday markaa saas u kala hagaajiyey. Haddii muuqaalkan, maxaa la dhahay, aad ka hesheen, waxaa ku ogaan doonaa insha Allah inta qof ee muuqaalkan like dhihi doonto iyo subscribe-ka muuqaalkan iga soo raaci doono idinkoo gacantiina socoto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Weligiin ma maqasheen muuqaal soo aan loo duubaa cunug meeshaan dha? Qolkeena qolka gabdhaha le waaye. Qolalka kale uu ka dugayaa, fahamte? Isku mid maniine. Idinka baxnoo soo geliyaa dhaha, isku uunsanne jaa waa si waxaan ku dhahay afkii waxaan ku dhahay oo kan ku samaysan, fahamte? Yaa afkaaga wax muka afuufi kartaa aday bababax halkaasoo holac la imaadaa ku dhahay. Asna uunsi meeshaan isa gashane vlog idin bilaabaa insha Allah oo xaafadda dhexdeeda ahaa. Kulle maaqa muuqaalka inta dad daawan doonto. Soo dhawaada.
Ilaa.
Hadda weli idinkama xiise dhicin, waa idinla socdaa. Sababtan mataqaanin dee, 15,000 ku dhowahayay. Soomaalida galmaane ummadaas kale iska sabanooya ala dagaalamooya maalmahane. 15,000 keliya waxaa iga dhiman 400 iyo yidhiis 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 halo oo hee nuu dhacay bisaa ka maqan, fahamtay? 15,000 galowgeeda. Marka intaasna waxaa waa mataqaanin madax madax igu geliya. Hadda laga yaabo muuqaalkan uuna soo geli insha Allah inaan galo 15,600 dad eh. Hadda waxaa igu xidhan 14,500. Hadda waxaan rajeynaa insha Allah 15,000 isla maantada tan inaan xidho. Maasha Allah, haddii videogan uu kusoo gaaro meel fiican ii gaarsiiyo codkayga, sababtoo hoose waxaa mataqaanin waan iga niijooy, waan igu caajisay inaa kor ii qaadina jeclaa, idinkana iima jeedin. Adhinta leedhe, organic leedhe, wax kasta soo gelinaa sitaan ma caajisay, ma fahamteen? Labadii muuqaal oo soo duubo wiw aa ku siina YouTube-ka soo dhex dhigaa, idinkoo meelihiin iska walwalaqsamayo idiin soo dhex geli doonaa. Caanadaas jeeka dhex taalana soora karsanay, soora cunaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalihii ani salaamay.